Sheekooyin la xiriira arrimaha jacaylka. Mustafa, kusoo dhawow marka hore Galmudug TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sal alay wasalam. Waan ku dhawaa TV-ga Galmudug inaan maanta soo booqday stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Buug waxaa jira hadda dhabtaadana saaran la yiraahdo Guriceel Janna. Waxaa iiga muuqata buugga korkiisa intaan fiiriyo geel iyo sidoo kale shimbir markaasi farta Guriceel Jannaad ku dhex qoran. Buuggan ahamiyadiisa wuxuu xambaarsan yahay waqtiga qortay?
Runtii wuxuu ka hadlaya mid kamid a magaalooyinka Soomaalida oo bartamaha dowlad goboleedka Galmudugna ka tirsan. Guriceel Jannaad baa la yiraahdaa, waa degmo Soomaaliya ka tirsan. Runtii taariikhdeeda oo muddo 4 sano ah aan ururinayay ayaan kusoo bandhigay. Sanadkan ayaan dhameeyey, waxaana kusoo bandhigay degmada Guriceelna waan geeyey, magaalada Muqdishona 14-ka bishan ayaan Hotel Sunrise oo CID da ku dhegan baan kusoo bandhignay. Runtii wuxuu ka hadlayaa taariikhda magaalada. Maadaama Soomaalidu aysan ahayn dad wax qora, waa inaan bedelnaa wejigaas oo aan dhalinyarada Soomaaliya ku dhiirigelin inay taariikhdooda magaalooyinka qoran. Ha ka fekerin qof cadaan intuu ku yimaado oo mashruuc ku keeno inuu taariikhda magaalada ku qoro. Ha ka fekerin, ha sugin, fadhiga ka kac, wax bedel. Runtii waxay ahayd wax lagu farxay dad xildhibaano ah, senataro, Maama Jawaahir ay ka mid tahay iyo Mahad Salaad uu ka mid yahay. Runta meesha yimid. Runtii tusaale buuggan wuxuu ahaa degmooyinka kale Soomaalida. Qof baa ku leeyahay degmo waaye, maxaa wax ka qoraysa? War degmada adoona ka bixin areas baa wax ka qori kartaa, dhaqankeeda, kala jarkeeda, waxeeda dhan. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay. Cover page-ka waxaa ka muuqda astaanta ciidda carasan ee degmadu ay leedahay, dhulkii gaduudnaa. Halahana waxaan usoo qaato waa standard caalami ah. Ilaa waxaa Soomaaliya u diiwaan gashan Qaramada Midoobay waa waxa waaye neefafkan geela ah, waa wax aan ku faano, waa dhaqan lama guuraan ah. Shimbirtaas waxay ka tarjumaysaa astaan caalami ah oo nabadda ah. Coverkaas kale buugga wuxuu ka muuqdaa maalintii Madaxweyne Farmaajo uu tegay magaalada Guriceel oo safaro kala duwan oo gobolada wadanka isagoo hogaaminaya jamaaca ka mid ah madaxa Soomaaliyeed. Absolutely. Sawirkaas waxaa ka muuqda Madaxweyne Xaaf, waxaa ka muuqda madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaa ka muuqda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan.
Waayahay, markaad Gurceel ma aqoon aad u lahayd mase xog baaris ayuu kaa saaciday buuggan qoristiisa?
Gurceel waa meeshan ku dhashtay, waa deegaankan ka imid, waa meeshan ku dhashtay. Marka fursad baan u helay anagoo xilli elementary school dhiganayo, dugsiga primary.